Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaal London iyo barnaamijka ra'yigood nala wadaagaysaan. Soomaaliya waxaa ishaa u yeelay yaa taqaan, goormay u gudbaysaa, maxaa taqaan, oo la fiirinaya aqoontaada iyo kartidaada iyo dadaalkaaga iyo dadnimadaada oo la leeyahay ee lagu jahawareeraya. Maxaa yeele annagu markaan Soomaaliya joogno, daawadayaal, oon dhallin yarayn oo aan ka shaqayn jirnay ama aan waxbaran jirnay, qabiil ma aanan oqoon. Dadka nala fadhiya fasalka, wiilasha iyo gabdhaha, qof qof kale qabiilkiisa yaqiin ma jiro. Waa walaal, heble hebel iyo hebel hebel un baan ahayn, waa la is ixtiraamayey. Laakiin mar dambe ayaa beladu soo baxday, soo butaacday. Xalkaasina ma qumana. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi barakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waa Maxamuud Aadan, waxaan jooga waddanka Switzerland.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soomaaliya waxaa ku batay marka shaqo la raadsanayo ama jagooyinka la dhiibayo waaweyn, yaa taqaanaa, maxaa taqaan, meesha waa ka baxday. Xaalkaas waa sidee?
Maxamed Omar, horta waan ku salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta barbalamkan yaa taqaanaa waxaaba ka sii weyn horta kow in laga hadlo Soomaaliya 60kii ilaa hadda xornimada la qaatay, 60kii lagu soo bilaabay ilaa hadda waddankan laba beel bay haystaa.
Aad iyo aad. Haye.
Marka anan kuu sheego, madaxweynaha hadduuba hal beel noqdo, ra'iisul wasaaraha waa beesha kale waay.
Haye. Labadaas beel ma sheegi kartaa?
Waa sheegi kara afka ma ilaan. Waxa weeye Soomaalida waa u wareegtaa, waxaa la leeyahay laba beel baa iska gashay, laba beel oo walaalaha oo meel dadka ay leeyahay. Hadda waan ogyahay maxaa loo sheegay laahay. Waa Daarood iyo Hawiye waay.
Okay, ayaga heshiis miya mase waa dagaashan yihiin?
Heshiis maha, ayagaa heshiis ahayn, kooda ugu hooseeya heshiis ahayn. Marka waxaa la rabaa Soomaali ma waa laba beel miya? Hadday laba beel yihiin, ummadaha kale waa inay waddanka isaga guuraan, isaga tagaan.
Aad iyo aad.
Ka soo qaad ayaga laftooda hadday hataa haystaan, hataa hadday heshiis noqdaan oo maatadii ay noolaato oo ummaddii miskiinka ay beelahooda fashaan oo xoolahooda raacdaan oo si hornimo ugu noolaadaan, waa okay, waa xilka ha wiilkooda boqortooy ha noqdaan, boqortooy ha iska ahaadaan. Laakiin dhibku waxaa ka taagan yahay sacgees weyne geed ma harsato, lagamana harsado.
Waa hagaag. Soomaalidu waxay tiraahdaa, waa ku siinayaa fursadaan ku siinayaa, ha fursadan.
Tusaalo
Haye.
markaan kaga soo qaado, hadda waxaan ka soo qaadaya, tag ciidanka, tag maamulka, tag, waxaa arkaysaa hal beel oo ilaa madaxweyne ilaa maareeya ka u hooseeya agaasima oo wada haysta, oo haddana cabaadkii iyo dhibkii kaaga horreeya oo leeyahay qawl ma siinayo, inta anaga ma haysano, xagga ma joog. War bilaaye, war intay u socotaan, war intay u socotaan. Tag ma maamul goboleed, tag ma maamul goboleed, tag ma sheegay maamul goboleed. Waxaa arkaysa maamul goboleedka 14 qabiilaad meesha tagtaa, hal beel ayaa madaxweyne ilaa wax kasta haysataa. Beelihii kale iyagoo hadlin ayaa isa beeshii haysatay gudaheeda ayaa isgalafaynaysaa, ay leedahay hebel kaas waay, hebel kuus waay. War ummadihii kale waa yaabin, gacanta afka saarteen. Hadda marka ay shaqaashaqooni oo wasiir wasaare shaqo ka doontay iyo inta aadayo taasi dhibaato maha, laakiin waddankii dhanba aba jirinbe. Hadda waddankiiba jirin, maxaad shaqa ka dooneedi?
Aad iyo aad.
War adiga oo wax kasta haysatay, helkii aan kuu daayay oo haysato, na deji oo na deji, cidda deji, cidda waa marka waxaa laga marka ha ha
Runtii aad iyo aad. Cidda waa kacsan tahay, cidda waa kacsan tahay, cidda waa kacsan tahay. Haddii labadan beel ay meel fadhiistaan, labada beelee kale ra'iisul wasaare, madaxweyne aa ka dhigi lahayd, ma noo sheegi kartaa?
ha iska mid kulo Soomaali wax meel horma leh. Tusaalan ku siinaya.
Haye.
Aan maanta qabiilka ma xishoonay.
Haye.
Ani waxaan ahay nin reer Diinsoor ah.
Haye.
Tag goboladan martay oo Digil Mirif tag.
Haye.
Hadda markii la yidhahdo beeshaan Raxanweyn markii la yidhahdo, waxay isiisay inay baarlamaanka ay iska leeyihiin ay la yidhahdaa.
Ha. Ha.
Hal lahaadeene Raxanweyn kulli male, waa hal beel ilaa lagu soo bilaabo odayga ugu horreeyay Sheekh Mukhtaar ilaa hadda halkaa beel ayaa isiisay. Haddii hal beelka ay qaataan, waxa weye waa lasoo go'ay marka.
Ha. Ha, iyadii hoos u dagaashan beesha.
Ani Digil ahay, welaa ma aragtay nin Digil oo baarlamaan gudoomiye ay rajeeyaysa ma aragtay? Maaha, ma jiro. Waa Miriflina waay.
Aadan kuu fahmay.
Mirifle haddan Mirifle gudihiisii waa beesha aan kuu sheegay oo Sheekh Mukhtaar oo ka dhashay le waay, oo hadday ka baxdo waxa weeye ma soconayso waay.
Aad iyo aad.
Marka Soomaali marka inay runta laisu sheego, war aan ka tagne, war xel Ana waxaan ku oran lahaa, ana waxaan ahay ninkii dadkii kacaanka soo koriyaan ahaa. Ani waxaan ku dhashay Diinsoor oo tuulo ka mid ah. Anoo mana ahayn Daarood mahayn, mana Marxaana ma ahayn, laakiin dugsi hoose, dugsi dhexe, secondary beeshada aan degna lagu keenay. Waxaa ii keenay nidaama ii keenay, nidaama ii keenay oo aan ka soo baxay oo dibadda waddankan aan waxaan muqanaya 37 sano arday waxbarashada dibadda socda ahaa. Marka waxbarashada dhamaystay inaan raba inaan waddanka ku noqdo, waa la baabi'iyey. Marka dowladdii haddiiba la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre waxa ugu dhowaa 69-kii ilaa 78-dii. Waxa weeye runtii marka loo hadlo, maxay kooda waay waa Maxamed Arsa Matar.
Aad iyo aad.
Kuwaad maanta leeyahay 0.55 waay. Xuseen Kulmi Afrax, Xuseen Kulmi Afrax, Maxamed kuwaanka labada anoo gurmadka Hargeysa jooga anoo yimid. Marka runtii marka loo hadlo horta idinka laftigiina TV marka idinka aad ka hadlaysaan, war qof wax lahaan jira ka lumay ay raadin karaa.